Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ummadda Soomaaliyeed ee maanta isugu timid ee Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayagoo dareenkooda ku muujinaya. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaheena sharafta badan oo xuduurka qiimaha badan ee caadifadu ku jirto ee kaga soo qayb galay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale wafdiga bannaanka inooga imaaday oo tusinaysa ummadda Islaamka inay isku mid yihiin, oo safar dheer inoo soo galay, oon u yeernay inay shacbiga Soomaaliyeed iyo qiiradooda nala arkaan, isla markaasna ay ducada aan u ducaynaynana ay qayb ka noqdaan. Aaday u mahadsan yihiin. Mawduuca lay dhiibay oo ah markii ay dhacday duufaan al Aqsaa, Gaza dagaalka lagu qaaday, ee dhibaatadii ay dhacaysay, ummadda Soomaaliyeed isla markiiba waa tii aan bilownay dareen muujin oo meel kasta oon joogno, dal iyo dibadba, banaanbaxyada aan qayb ka ahayn, aan ka xunnahay baaba lagu hayo shacbiga reer Falastiin. Waxaan isweydiinay marka, haddii aan nahay mu'asasada Somali Action Network, ma waxaan ku joojinaynaa baroordiiqda iyo banaanbaxa iyo oohinta, mise arrintu halkaa ma taagne, camal ayay u baahan tahay, camalkaasi in oo aan ka wada qayb qaadanno? Taasaa waxay keentay mashruucan aad arkaysaan ee loo bixiyey Gaza Mina, waa annaga ayay Gaza naga mid tahay, oo macnaheedu uu muujinayo sida Nabiga sal ly slam uu mu'miniinta ku tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Marka saasaa laga keenay Gaza waa naga mid, maadaama ay muslimiin yihiin. Halkaas markaan istaagna oon bilownay, shacbiga Soomaaliyeed runtii dal iyo dibadba ayaga oo xanuunka dareemaya, markii aan u furnay baabka tabaruca iyo wax sadaqaysiga, si la yaqaano ayay uga soo jawaabeen. Waxaa xusid mudan dadka qaarkii marka ay soo diraayaan taakulaynta kaamka shacbiga Soomaaliyeed ay ka fureen Gaza, waxay ku daraayaan xoolahoodiina way bixinayaan, ducana way ku daraayaan, qaarkoodna way la oynayaan xanuunka haya daraaddiis. Taas waxay kutusaysaa arrintu inaysan ahayn iska keenkeen ee ay tahay arrin caqiide ka soo go'aysa oo jirkooda qayb ka mida oo gubanaysa oo la dubanayo ayay meesha ku arkaayeen. Halkaasa waxaan ka asaasnay kaamkaas. Markii ay arrintu sii adkaatay oo muddo dheer ay socotayna, bilowgii hore waxaan ku wadnay xagga koonfurta iyo Khan Yunis. Markii dambe ay dhibaatadu ka bilaabatay shimaalka ama waqooyiga, Jabaaliya iyo Beytlaahiyana, waxaan usoo wareegnay inaan dhinaca kale ayagana aan gaarno maalmihii ay ugu darayd. Marka labadaas dhinacba agoontaan kaalmaynaynay, dadka kaamka ku jira ayaan cunto siinaynay, ciidda markii la gaarayna carruurtaan ka farxinaynay. Yacni sadaqadii ummadda Soomaaliyeed halkaas si fiican ayay u gaartay. Markii xabadda hadda ay joogsatay oo dabaaldega ay reer Falastiin ay bilaabeenna, dadkii ay usoo mahadceliyeen ee dabaaldegaasi ay ku xuseen waxaa ka mid ahaa shacbiga Soomaaliyeed, oo ay leeyihiin guushan qayb ayaad ku leedihiin, maadaama xilliga ugu adkayd aadna garab taagnaydeen. Shirkan wuxuu imaanayaa marka ayada oo qaybtii labaad ee dib u dhiska Gaza hadda uu bilaabanayo. Dadkii markay dib u laabteen, guryahoodii oo baaba'san ayay tageen. Markaasaa meesha ay ku soo laabanayeen ee jidadka ah, waan ila wadaagi doonaa sawirada ay ku dhegan yihiin tobeello weyn oo Somali Action Network Soomaaliya ay ku qoran tahay, oo ay leeyihiin soo dhowaada, guryihiina dhismihiisa ayaan ka qayb qaadanaynaa, tacmiirkana waan ka wada qayb qaadanaynaa. Marka shirkan wuxuu imaanayaa baaq aan jeedinayno oon leenahay guryahaas la baabi'iyey ee sidaas ah dadkii wax ka dhisi lahaa ayaa tihiin, teendhooyinkii lagu dhisi lahaa meeshii ay geli lahaayeen. Haddana wuxuu ku soo imaaday oo haddana xalay aad maqlayseen Trump oo leh reer Gaza ayagoo dhanba waa laga bixinayaa Gaza, waxaa loo eriyayaa waddamada deriska sida Masar iyo Urdun. Ghazana waxaa laga dhigayaa goob dalxiis oo adduunku iska leeyahay oo reer Falastiin aysan lahayn. Taas marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed isu soo baxa maanta isu soo baxay kelimadiisa wuxuu ku leeyahay arrintaas iyada ah wax soconaya ma aha. Trumpna waa kelimo uu iska yidhi, wax soconaysa ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Arrintaas marka uu ku dhawaaqay oo ah reer Gaza ayaa la bixinayaa oo dhulkoodii laga qaadanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka awood badan. Siduu Ilahay Qur'aan ku sheegayna, walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay marna u yeeli maayo gaalada inay ku dabargooyaan dad muslimiin ah. Haddii uu ku dhawaaqay in shacab dhan la dabargoynaayo, taasi mid oo soconaysa ma ah, mana dhici doonto. Laakiin waxay u eg tahay oo ay muuqanaysaa wixii ay inoo qarinaayeen ee ahaa shib intii loo dhaho tahjiirkii la waday oo la baabi'inayay ayuu si caadiya u sheegtay. Marka caalamul islaami ayaa waxay ku tahay Xujo weyn oo ah waa kaas saasaan yeelaynaaye, maxaad samaynaysaan? Marka wixii ay samayn lahayn shacbiga islaamka ah meel kasta joogo oo shacbiga Soomaaliyeedna uu ka mid yahay, qayb waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala marxalad cusub oo la gelaayo. Marka waxaan leeyahay marxaladaasna reer Gaza ku soo socota ee la leeyahay waa la barakicinayaa, shacbigii Soomaaliyeed ee markii horeba barakacooda diidanaa ee garab taagnaa waajibka ayay ku sii ballaarinaysaa. Hadda waxaa la idiin qaybiyey warqado aad arkaysaan oo yaryar, waxaa ku qoran magaca qofka, waxaa ku qoran accountkii tabarucaadka lagu ururinayey. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad kaga jawaabtaan oo qof walba oo meesha soo galay beertan aad ku jirtaan ad arkaysaan, waxaa loo soo galaa maalmahan oo kale dadku inay galbihii joogaan ay ku nastaan, kharash iyo lacag ayaa lagu soo geli jiray, laakiin munaasabadan daraaddeed ayaa free looga dhigay. Marka waxaan idinka codsanaynaa kolley lacag waad bixin lahaydeene, tii aad ku soo geli lahaydeen dhanka kale u rogo oo lambaradaas laidiin qaybiyey ku ririda, Gaza ha gaarte e. Marka beertana ku soo gal, Ghazana u dir, wax la heli kara maaha. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.